Soo dhawaada kheyray. Dagaalkii Jubbaland ka socday weli wuu socdaa, inkastoo rasaastii iyo duqeyntii faraha badneyd aysan soconin. Warbaahintu waxay sheegaysaa dagaalkii inuu hadda sii yara qaboobay oo dagaalka sidii saaka xooliga ku socday oo markaasi ka yara qaboobay. Waxaana la sheegaya in gurmadyo horle laysu doontay. Wasiirka warfaafinta Jubbaland oo hadlay ayaa markaasi sheegay in ciidamada dowladda ee ku sugan Raaskambooni ay weerar kusoo qaadeen ciidamada Jubbaland oo ku sugan deegaanka Manaari. Ugu dambeyntiina halkaas dagaal uu ka dhacay, dagaalkiina weli inuu socdo ayuu sheegay. Wuxuu sheegay in Jubbaland horumar weyn ay ka gaartay dagaalka ee kula jirta dowladda federaalk Soomaaliya. Wuxuu kaloo sheegay in dagaalkan gardaradiisu ay leedahay dowladda federaalk Soomaaliya. Wararka madaxa banaan waxay sheegayaan in ciidamada Jubbaland ay soo weerareen kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Arrinta marka waxaa la sheegayaa in warbaahintu ay markaas waxyaabo badan oo brobaganda ah ama been ah inay faafinayaan. Si markaa u fiirisid dhanka Jubbaland, waxaa laga faafinayaa in 150 askari oo Gorgor ay isku dhiibtay maamulka Jubbaland, weliba in gaadiid fara badan laga qabsaday. Dhanka Jubbaland ayaa warbaahinteeda qorayso. Dhanka dowladda federaalk Soomaaliya waxay qoraysaa inay lix gaari ay gubtay, islamarkaana ay dishay taliyihii madaxtooyada Jubbaland Nuur Dheere, rag kaleo fara badan oo 70 gaarayaan inay gacanta ku dhigeen ayay warbaahinta dowladduna ay qoraysaa. Marka meesha isgaarsiin la-aan ayaa ka jirto oo 100% isgaarsiinta halkaasi ma shaqaynayso. Sidaa daraaddeed waxaa lasoo gudbinaya warar barobagaan ah, qof walba sida uu rabo ayuu warka u qorayaa. Weliba Facebook ayaa ugu badan warbaahinta inta badan beenta lagu qorayo oo markaasi aad dadku ay loo yaabeen. Waxaa mar walba Facebook lagu qorayaa intaasoo 100 askariyaas dhiibtay, intay ka baxeen Raaskambooni waa lala wareegay, maxaa la yirahdaa isheeg, ciidamada dowladda horumar sameeyey. Waxyaabo fara badan oo isbrobaganda isdhaafsan ayaa warbaahinta la marsiinaya, laakiin xaqiiqada sidaasi ma ahin. Dagaalka aagi oo ka dhacay kama foga. Wararka madax bannaan ee xaqiiqada ah ee inta badan dadku ay tabinayaan waxay sheegayaan in aagga markaasi Odow iyo Manaari meesha la yidhaahdo oo dagaalku uu ka dhacay, halkiina weli oo dagaalka uu joogo, laakiin magaalada Raaskambooni aan weli laisla gelin, magaalada banaankeedana ay dagaalku uu ka socdo. Weliba dhowr iyo maxaa la yirahdaa 20 kilomitr meel u jirta ayuu dagaal ka bilowday, ilaa iyo haddana meeshii ayaa aag lagu kala jiraa. Weliba ciidamada dowladda waxaa la sheegay inay duqeyn badan ay u geysteen ciidamada Jubbaland. La sheegay inay afar gaari oo laba suug ay tahay ka gubeen. Taasna waxaa laleeyahay dhibaato kale ay u keentay ciidamada Jubbaland, maadaama diyaarada loo adeegsaday. Xaalku ma sahlan mar haddii duqeyn la geystay oo diyaarada loo adeegsaday. Xaalku intan wuu ka fara badan yahay, dhibaataduna way ka badan tahay. Marka dowladdu waxay sheeganaysaa inay gebi ahaanba gacanta ay ku hayso goobihii lagu dagaalamay, ayaguna ay markaasi gacanta ku hayaan, welina ay markaasi dagaalku u socdo. Dhanka Jubbaland waxay sheeganayaan in ayagu cagta ay mariyeen ciidamadii dowladda magaalka ceelkii ay ka cabi jireen Raaskamboonina cagta ay mariyeen, dagaalkiina weli uu socdo, gudahana ay u galeen magaalada Raaskamboni. Dhibkaas oo dhan wuxuu ku dhacayaa in maxaa la yidhahdaa warbaahinta ay aada cariir u tahay. Tali u hadlay dowladda federaalk Soomaaliya oo magaciisa qariyay wuxuu sheegay in dagaalku weli meeshiisa uu ka socdo, ciidamada dowladduna ay markaasi horumar weyn aysan ka sameynin, kuwa Jubbalandna horumar weyn aysan sameynin, laakiin meelihii lagu dagaalamay difaacya loo kala jiro, ilaa iyo haddana natiijo la kala gaaray aysan jirin oo 100% la dhihi karo. Wuxuu sheegay inay soo dhiibeen 70 askari oo ciidamada madaxtooyada ka mid yihiin oo markaasi aad markaasi u qalabeysan, sida oo warbaahinta u sheegay. Waxaa kaloo sheegay in dagaalkii weli uu socdo, inkastoo xabadii sidii hore aysan u dhicin ay si yara gabaabsanayso. Weli ciidamada is hor fadhiyaan, dagaalkuna waa 100% wuu siiba weynaan karaa. Jubbaland magaalada Kismaayo ciidamo fara badana laga soo diray. Wasiirka amnigana wuxuu sheegay inta maxaa la yidhaha ciidamada Raaskamboni jooga ay ka bixi doonaan in markaasi wasiir ku-xigeenka amniga aan dhehe ninkii la yidhaahdo Aadan Axmed Xaaji wuxuu sheegay in dagaalku uu sii socon doono, dowladda federaalk Soomaaliya ciidamada Xamar ee keentana meesha lagu burburin doono, sida hadalka uu dhigay. Weli dagaalkan wuu sii kordhi karaa. Waxaa soo jeedinayaa marka dagaalkaasi in la kala gaaro ciidamada Soomaalida dagaalamayo, ilaa iyo haddana xaaladu faraha ay ka baxayso, in la kala gaaro ayaan codsan lahay. Sababtu dagaal in lasii wado wax natiijaa ma lah. Dowladda iyo Jubbaland way istijaabiyeen dagaalkooda, meeshuu gaarsiiya way arkeen, awoodda la leeyahayna way arkeen. Markaana waxaan dhihi lahaa nin walba awooddiisa iyo tabartiisa uu dareemay. Dagaalkan inay wiilal Soomaaliyeed ku dhinteen waa loo jeedaa, ha laga gaaro hadda dagaalkaasi, ha la qabto, hana laga joojiyo dhibaatada faraha badan ay ciidamadan isu geysanayaan. Dadka ku danaysanaya waa siyaasiyiin Xasan Sheekh Maxamuud, Xamse Cabdi Barre, ninkii la yidhaahdo taliyaha lugta ciidamada Khaalid, iyo ninkii la yidhahdo Axmedoobe. Waxaa waaya dhibaato ay markaas ka shaqeynayaan. Waxaan dhihi lahaa hadda ha laga joogo dagaalkan, meeshan hadda ha lagu joojiyo. Marka horena waa ka dignay in dagaalka la joojiyo. Siyaasi madaxweyne ah oo dantiisa ku gaarayo wiilal Soomaaliyeed, ana waxaan dhihi lahaa laisku dhameynin.
Waxaa la isku dhamaynaya nacaybka lagu dhex biiraya waa wiil Soomaaliyeed. Haddaan tabar leenahay oo Soomaali awood leedahay ee wax iska dhicin karto, ay karti leedahay oo hub iyo saanid military la haysto, waxaa la dhihi lahaa Etoobiya nooga baahan. Dadka qaarkood waxay leeyihiin Jubbaland Etoobiya dee ay kasoo qaadatay saanad military. Etoobiya way kasoo qaadanaysaa, sababtoo ah markaad deegaankooda kusoo duushay oo magaalada Raaskambooni aad ku qabsatay oo aad tidhahdo halkan aniga ka talinayo, meesha la yidhaahdo Jowhar iyo maxaa la yidhahda Balcad duleedkeedana kooxihii ay ka dagaalamayaan, Etoobiya hub ay ka qaadanayaan, dantaa ku qasbayso. Sababta Xasan Maxamuud qalad weyn ayuu galayaa. Wuxuu soo weeraray dad deegaankoodii jooga oo markaasi dhibaato aan qabin ayuu ciidamo soo dul dejiyey. Marka in lagula dagaalamayo shakil aan way taas. Marka dowladda federaalka Soomaaliya ku qaldan tahay haddii ay wax xoreynayso ama amni ay sugayso, duleedka maxaa la yidhaha Ceelbuur ha xoreyso, iyo meesha la yidhaahdo inta udhexaysa iyo Xarardheere iyo Ceel Qooxle ha xoreyso, Jowhar iyo Budbud iyo ha xoreyso inta udhexaysa maxaa la yidhaha Coos Weyn ayaa looga baahanya inay dowladda ciidamo geyso ay kusoo afjarto. Laakiin maamul dhisan oo maanta kooxihii la dagaalamayo in inta la duldejiyo dowladda ciidamo duldejiso ay tiraahdo anagu gabi ahaanba maxaa la yidhahda halkaanan ka dagaalamayna, taas suuragal ma ahan. Danta siyaasiga inta la fulinayo horumar lama gaarinayo, lama gaarayo. Ciidamada Jubbaland naftikooda qalad waxay ku leeyihiin ina maanta la yidhaha ciidamada Raaskambooni jooga u taga ee weerara, haddaysan meeshooda soo dhaafayn in la weeraro naftikeeda Jubbaland ku qaldan tahay inaysan weerarin ahayd shib ka dhahdo, bal waxa ay sameeyaan inay Kismaayo imaan karaan iyo inay dhaqaaq sameyn karaan in la tijaabiye ahayd. Laakiin in waqti loo qabto oo la dul tago, ciidamo la dulgeeyo, naftigeeda dhibaato ayay leedahay. Marka dagaalkan socdo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Barre intaba lugay ku leeyihiin, iyo taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidamada xooga Odowaa, kulli lugay ku leeyihiin. Dagaalka waxaan dhihi lahaa wiilasha Soomaaliya inta laysku dhammayn lahaa Etoobiya aan iska dhicino. Waa ka hadda Xasan Sheekh Maxamuud Ankara joogo oo diiday inuu Abiy Axmed la kulmo oo yidhaahdo waa inuu amigu ka laabtaa hadduu doonayo wada hadal. Waana hadal fiican Xasan Sheekh Maxamuud hadalkuu yidhaahday lama kulmayo ilaa amigu ka laabto, waa hadal adagoo fiican, meeshiisa ha joogo. Laakiin dowladda ciidamada ay kusoo daabulaysa Raaskambooni looma baahnayn. Axmedoobe hadday rabta inay ka aarsato, Bu'aala ha qabato. Dadku been ma isku sheegayaan? Axmedoobe ma rabtaa inaad ka saarto siyaasadda? Haa, Bu'aala qaba, waa caasimadda, madaxweyne gey. Haddaa rabta Xamse Barre madaxweyne ka dhig, waa iska caadi siyaasaddaas sidaas ah. Laakiin sida hadda wax u wada Xasan Sheekh Maxamuud Kismaayan ugu galaya Axmedoobe suurageli mayso, waana wax fiicanna ma ahayn. Arrintaa laga digtoonadaa dhihi lahaa, aqligu ha shaqeeyo, sidan isbeddel ha laga keeno, waxaan ka fiican hala keeno, dagaalkan hala joojiyaan dhihi lahaa. Dagaal ma dhammaanayo, weligii wuu soconayaa. Haddii maalinba laysku dhamaadana dhibaatada way sii kordhaysaa. Gebi ahaanba waxaan rabaa barnaamijka inaan soo gabagabeeyo. Mar walba halkan isha ku haya, xogta way iska soo daba kordhaysaa, dagaalkuna weli wuu socdaa, waana idiin soo gudbi doonaa meesha uu marayo. Dee guusha la kala gaaray iyo waxa la kala burburiyana, hanti Soomaaliyeed oo burburtay iyo wiilal Soomaaliyeed halkaas ku dhintay, annagu kuma farxeyno. Dad baa ku farxaya Jubbaland guulaysatay, dad baa ku farxaya dowladda guulaysatay, laakiin annaga Soomaali kala guulaysatay wax micna inoo sameynaysa ma lahan. Waxaan dhihi lahaa dagaalka hala joojiyo. Waana mahadsantihiin, mar walba halkan isha ku haya.